Abwaan Sakariye Xuseen ayaa ka qayb galay caweys suugaaneed oo lagu qabtay safaaradda Jamhuuriyadda Jabuuti ee magaalada Riyaad. Waxaa caweyska ku weheliyey laba abwaan oo u dhashay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo kala ah Dr. Foosiye Abukhaalid iyo Saalex Samanaan. Danjiraha dowladda Jabuuti u fadhiya dalka Sacuudi Carabiya, Diyaa-uddiin Baamakrama, oo furitaanka munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in munaasabadani ay qayb ka tahay dabaaldegga 44aad ee qarannimada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Danjire Bamakhrama waxa uu ku dheeraaday xidhiidhka saaxiibtinimo iyo walaalnimo ee ka dhexeeya labada dal ee Jabuuti iyo Sacuudi Carabiya. Sakariye Xuseen waxa uu caweyska ku soo bandhigay gabayo wadani ah iyo qaar jacayl ah oo dhammaantood af Carbeed ah.
فحي وسائل التاريخ عنها تجد في رده النبأ اليقينا. كم احتضنت طريدا من حروب وآلام وآوت لاجئين.
Warbaahinta Sacuudiga ayaa si weyn waxay wax uga qortay dhacdadaasi, soona bandhigtay qaar ka mid ah gabayadii goobta lagu soo bandhigay. Sakariye Xuseen waa abwaan reer Jabuuti ah oo ku gabya afafka Carabiga iyo Soomaaliga. Sidoo kale waa wariye bartay warbaahinta, kana soo shaqeeyay warbaahinta Carabta iyo Soomaalida. Waxa uu haatan soo saaray buuggiisa cusub ee lagu magacaabo Wariye: Farshaxanka Qoraalka iyo Farsamooyinka Tafaftirka. Waa buug lagu tilmaamay inuu yahay midkii koowaad ee af Soomaali ku qoran, islamarkaana hab cilmiyeysan loo diyaariyey si looga barto qaybaha kala duwan ee warbaahinta.